أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Alqasas. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga soo warramay Nebiyulaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebiyulaahi Haaruun oo Alle uu diray oo u soo diray Fircoon oo u yimi oo risaaladii iyo fariintii gaadhsiinaya. Marka markuu Alle usoo diray Nebi Muuse, uu codsaday arrintii dilka uu geystay aanadii uu kala hadlay in loo haysto, dhinaca kalena uu ku cudur daartay fasaaxada uu Haaruun codsaday in lagu xoojiyo. Allana uu aqbalay. Qaala sanashuddu cadudaka biakhiika, cududaada walaalkaa baanu ku xoojinaynaa, uu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Awoodna waa idin siinaynaa, ha u biqina oo idinkaa guulaysanaya. Halka Alla wuxuu ka warramayaa fariintii oo gudubtay iyo Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun oo gudbay oo Fircoon u tegey. Falama jaaahum Muusa biaayaatina bayinaat. Falamaa goortii jaaahum uu yimi Muusa, Nebi Muuse, biaayaatinaa, aayaadka iyagii markuu ula yimi, bayinaatin, xaal ay yihiin kuwo cadcad oo dee xaqa iyo baatilka kala soocayo, wax lagu garanayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: maa haadaa, kaasi ma aha, ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkaasoo muftaran, mid la been abuurtaya. Wamaa samicnaa, maanu maqal, bihaadaa, waxaas aad soo keentay la timi, fii aabbaa'inaa, aabbayaashii dhexdooda kumaanu maqal, alawaliina, horreeyey. Marka halkaas Alle wuxuu ka warramaya Haaruun iyo Nebi Muuse markay yimaadeen mucjizooyin iyo dee xujaj cadcad oo bayinaad ah oo qofkii u fiirsadaa markiiba uu garanaya inay xaq ku socdaan iyo Ilaahay agtiisa inay ka yimaadeen, taas ayay ula yimaadeen. Laakiin markii ay Fircoon oo dee towxiidkii Ilaahay iyo abaamirtiisa in la raaco ay amrayaan, Fircoon iyo madaxdiisii markay arkeen ee xaqiiqsadeen ee yaqiinsadeen in Ilaahay agtiisa waxna ka yimaadeen oo xujooyinku cadcad yihiin, gaalnimadooda iyo madax adaygooda iyo canaadkooda daraaddii ayay u leexdeen oo dhinac kale ayay ka wareegeen oo waxay yidhahdeen: waxaniba waa sixir, maa haada ilaa sixrun muftaran, sixir la samaystay wey. Marka waxay rabaan inay xiilad iyo jaah ku wajahaan oo dadka meel kale ay u jeediyaan bay doonayaan. Dhinac kalena waxay xujo ka dhigteen in aabbayaashoodii hore warkan aan lagu hayno, dadku weligood dee shirkigaa iyo waxaasay iskaga jireenoo waxa weeye may aqoonin towxiidkan iyo waxan may aqoonin wey, ama waxaan ada timi lama arag. Waana beentooda oo hadalka ay leeyihiin maa samicnaa bi haada fii aabaa'ina alawaliin waxa kama jiraane. Dee Nebi Yuusuf baa u yimi calayhi salam, marka Ilahay aayad kale kaga warramay: walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bihi xata ida halaka qultum lan yabcath allahu min bacdihi rasuula. Marka halkaas waa dee Nebi Yuusuf baa u yimi oo ay dafireen. Marka arrinkanna waa iska been abuure, dee risaale iyo fariin horay u arkeen. Wa qaala wuxuu yidhi Muuse, Nebi Muuse isagoo jawaabaya: Rabbii, Rabbigay, aclamu, isagaa u ogaal badan, biman cidda jaa'a la timi, bilhudaa, hanuunka, min cindihi, agtiisa kala timi, ama hanuunka agtiisa ka ahaaday cidda la timi, Ilaahay isaga ayaa og. Waman cidda takuunu ay u ahaanayso lahu isaga caaqibatu daari, daarta cidhibteedu cidda ay u ahaanayso oo guulaysanayo nasriga iyo guusha iyo ta'yiidka helaya, Alle subxaanahu wa tacaala isagaa u ogaal badan, waana aniga oo uu isiinaya. Innahu amar yeshaaniye laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii dulmiyey ee ilaahnimadiisa diiday ama shirki uu sameeyey, ma liibaanaan. Marka kuwaasaad ku sifaysantihiinoo liibaani maysaan wey. Markaa si insaaf leh oo dee bal xaqa uu tusayo, Ilaahay baa og xaqu meesha uu jiro iyo cidda la timi xaqa iyo cidda cidhibta yeelanaysa, guusha yeelanaysa, lakiin waxaan idin xaqiijinayaa inahu laa yuflixu daalimuun, daalimiintu ma liibaanaanoo daalimiin baa tin, waddo khaldan baa ku dhilaysaan wey. Wa qaala Fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayrii. Halkan Alle wuxuu ka warramayaa Fircoon gaalnimadiisa iyo xadgudubkiisa iyo been abuurkiisa iyo ilaahnimada uu sheegtay, naftiisa u sheegtay, iyo sida foosha xuna uu u hadlay. Wa qaala wuxuu yihi Fircawnu, Fircoon: yaa ayuha almala'u, madaxeey, maa calimtu, idinma ogi, lakum idinka, min ilaahin macbuud, Ima ilaah hayri aniga aan ahayn, maba ogiba, idiinma ogi. Fa awqid lii, iishid aniga, yaa Haamaanu, Haamaanow, atiina, dhoobada iishid oo dhoobada dabka ku shid si ay u noqoto bulukeed iyo marmar ama leban adag u noqoto. Fajcal ii yeel lii aniga sarxan, sarxi iyo qasri daar ii dhis, lacallii waxaan mudanahay atalicu inaan soo eego oo soo daawacdo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Wa innii anigu la adunnuhu, Muuse waxaan u malaynayaa, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya, oo inuu ilaah kala joogo oo cirka jiro oo kor jiro inuu warkaa been ku sheegayo baan u malaynaya, anaa soo salxaadhaya buuri. Halka markaa Alle wuxuu ka warramayaa Fircoon iyo dee meesha uu gaadhsiisan yahay iyo sida uu qoomkiisii u fudaydsaday. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu, qoomkiisii buu fudaydsaday oo iska ateeceen. Caqli xumaantooda iyo sakhaafadooda waxaa ka mid ah inuu meel kale u jeediyey oo uu leeyahay Muuse ilaah buu sheegay, ilaah maba ogi aan aniga ahayn. Marka hadalka qaabka ugu dhigayo ma ogi, maa calimtu lakum min ilaahin, iima ogi markuu leeyahay, yani ma jiro ma odhan, laakiin ma ogi buu yidhi. Marka wuxuu rabaa inuu soo dumo, sababtoo ah dee caalimkooda wax yaqaane ee wuxuu sheego lagu kala dareera isaga ah. Markuu yidhi anigu ma ogi, dee cid kale ogina ma jirto wey, marka maba jira bay ka dhiganayaan. Markaasuu haddana xoogay dee ma ogidaasi haddii ay keenayso bal in wuxuun jiri karaan, wuxuu yidhi waan soo salxaadhayaayo Haamaano, bal guri dheer dhiso, aan intaa lafteeda ma ogi baan idin yidhiye, si aan ma jiro ugu guurno, bal aan soo hubiyo ilaaha uu sheegayo, halkaasaan eegayaa, sarxigaasaan fuulaya. Maasaa daar dheer la dhisayoo Fircoon intuu korka uga baxay ayuu leeyahay waxba ma joogaan, anaa idiin soo hubiyey. Marka taasina waa caqli xumadooda iyo istikfaafka fudaydsiga uu caqligooda ku sameeyey iyo ra'yigooda ayay ka mid tahay. Fastakhafa qowmahu faataacuuh. Dee horeyna waa kii ula hadlay oo faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum ulaclaa, intuu soo ururiyey ayuu yihi rabbigiinni sare baan ahay. Marka Alle subxana wa tacaala waa ka argostay xitaa waxaas dee nebiga laftiisu hula yimi, lain ittakhadta ilaahan hayri laa jacalnaka min almasjuuniin. Nebi Muuse le ilaahan aniga haddaa sheegato, xitaa isagu Muusuu rabaa inuu ilaah ka dhigto, xataa uu yidhahdo ilaah baad ii tahay. Marka waxaasi waa waxyaabaha foosha xune Fircoon uu ku kacay weeye ee qoomkiisa uu ku fudaydsaday. Wa qaala Fircaunu, Fircoon wuxuu yihi yaa ayuha almala'u, madaxey madaxe waaweyney, maa calimtu idinma ogi, lakum idinka, min ilaahin macbuud hayrii aniga aan ahayn. Faawqid lii iishid, yaa Haamaanu, Haamaanow iishid, cala tiini, dhoobada iishid. Oo de markaa dhoobada marka la dubo way adkaanaysaa, waxbaa laga dhisi karaya. Fajcal lii ii yeel oo dhoobadaa iiga samee sarxan, qasri dheer, alqasr almuniif arafiic alcaali, qasri aad u dheer iiga samee. Lacallii waxaan mudanahay atalicu inaan soo daalacdo oo soo eego ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Marka halkaa lafteeda waxaa arkaysaa dee Nebi Muuse inuu aaminsanaayo, Fircoon u sheegay inuu ilaahiisu kor jiro oo Ilahay culuwi buu leeyahay, sifat alculuw uu sarreeya. Xataa Fircoon wuxuu garanaya ilahay inuu kor jiro oo Nebi Muuse dee sheegayoo ilaahiisii kor kaga warramay. Marka wakaasoo kor buu aadayaayo. Wa innii anigu la adunuhu, waxaan u malaynayaa, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahayoo ilaahba aanu jirin kale. Wastakbara huwa wajunuuduhu fi lardi bigayri alxaq. Marka mar hadday halkaa marayso, Alle wuxuu tilmaamay dee kibir inay tahay waxani. Wastakbara wuu iskibriyey, huwa Fircoon iyo wajunuuduhu askartiisii, fi lardi arlada way isku kibriyeen, oo dee waka ilaahnimada iyo darajooyinkaas sheeganaya halkaa maraya, xitaa inuu nebiga hortiisa ka yidhaahdo ilaahan aniga ahayn ha sheegan. Wastakbara waa iskibriyey, huwa Fircoon iyo wajunuuduhu askartiisu, fi lardi arladay isku kibriyeen, bigayri alxaqi, xaqdaray isugu kibriyeen. Wadannuu waxay moodeen annahum iyagu ilaynaa xagga yaga laa yurjacuuna, inaan loo soo celinayn, oo dee inaan la soo celinayn bay moodeenoo xagga yaga aanay ku soo noqonaynin. Marka qiyaamihii iyo layse soo celinaya iyo xisaabi ka dambaysa iyo howlahaasoo dhan waxa weeye may malaynin weeye. Oo hadday malaynayaan dee may saa umay kibireeno, sidaa fasaadka umay fidiyeen wey. Faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahum fi lyami. Faakhadnaa waa qabanay, hu Fircoon, wajunuudahu askartiisiiba waa qabanay, fanabadnaahum waxaanu ku tuurnay iyagii, fi lyami badda dhexdeeda, baddaanu quusinay, oo dee waa kuwaasoo halkaas ayaa lagu cadaabay. Fandur fiiri kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu dhaalimiin, daalimiinta cidhibtoodii say ahaatay iyo bal meeshay ku dambeeyeen u fiirso arag, oo ku halkaas lagu cadaabay ee lagu halaagay wey. Saasaa Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka subax keliya ayaa isaga iyo askartiisii iyo ciidankii wuxuu ku faanayey iyo dowladdii dhammayd iyo mamlakadii Iyo madaxdiisii halkaas baa lagu halaagay oo biyaha lagu hafiyey wey. Ilahi subxana wa tacala sunnadiisuna waa saasoo qofka daalimka ah ee kibraa saasuu Alle u halaaga. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay hum iyaga a'immatan hogaamiyayaal baanu ka yeelnay, kuwaasoo yadcuuna ugu yeedha dadka ila annaari, naarta ugu yeedha, oo dadka dariiqoodii qaada ee rasuullada beeniya ee ilaaha saan koonka iskale yidhaahda ma jiro, rabbi dafira, halkaas un wey. Kuwaas baa madax u ahoo kuwaasay dariiqoodii raacayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. Oo marka halkaa waxaa ku kulmay dee cadaabkii adduunka iyo ciqaabkii ku dhacay oo ilaa aakhiro sii gaadhsiisan oo aakhirana lagu halaagay wey. Ahlaknaahum falaa naasira lahum, cid u hiilinaysa ma jirto. Waatbacnaahum fii hadihi dunyaa lacna. Waatbacnaahum waxaanu raacinay fii hadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, lacnad baanu raacinay. Oo dee Fircoon lacnatullahi caleyh iyo dadkiisii saasaa loo nacdalayaayo. Ilaahay waa sharciyeeyey in boqorkoodii iyo iyagaba la nacdalo oo lagu nacdalo waxa weeye carabka mu'miniinta. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum iyagu min almaqbuuxiina, kuwa la fool xumeeyey wey, almubcadiina, la fogeeyey wey, ee Alle iyo khalqigiisa ka fog weeyaan. Marka adduunkana lacnad baa daba socotaa oo waana cadalan yihiin, aakhirana maqbuuxiin weeyaanoo kuwa la fogeeyey oo Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa laga dheereeyey weeyaan. Allah subxana wa tacala markuu ka soo warramay Fircoon iyo meesha ay ku dambeeyey qoomkiisi iyo sida loo halaagay, iyo Ilaahay subxana wa tacala Nebi Muuse si ugu hiiliyey, halkana wuxuu tilmaamayaa markii dee dowladnimadii ay caga dhigatay oo cabsidii iyo wixii laga baqay laga baxay, Alle subxaana wa tacaala inuu kitaab soo dejiyey laisku xukumo oo sharcigii in arlada lagu xukumo Alle subxana wa tacala uu u soo dejiyey. Walaqad xaqiiqi aataynaa waxaan siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay. Kitaabka waa kitaab la iska garanayo oo kitaabkii weynaa ee Towraad ee cadiimka ahaa ee mansilada sare lahaa ee axkaamta badani ku taalay, kitaabkaas wey. Min bacdi maa markii kadib baanu siinay ahlaknaa aanu halaagnay alquruuna aluula, qarniyadii hore. Markaanu qarniyadii hore halaagnay Fircoon iyo de wixii ka horreeyeyba, markii halaagoodii soo dhammaaday oo soo gebagaboobay, ayaanu Muuse kitaabkaa siinay. Basaa'ira xaaluu yahay mid aragti samaynaya oo dadka wax tusaya, oo basaa'ira isagoo aragti u ah linnaasi dadka, oo xaqa iyo baatilka ay ku kala garanayaan, dariiqa saxdaa ay ku garanayaan, wahudan hanuun u ah oo caqiidadii iyo garashadii Alle subxaana wa tacaala si fiican ugu hanuuninaya, waraxmatan naxariis u ah oo camalka saalixa iyo inay ku hanuunaan iyo inay Ilaahay subxana wa tacala u camal falaan, kaas ayuu ku hanuuninayaa oo raxmad u yahay. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan. Marka kitaabkaasi basaa'ir wey oo indhala-aantii buu ka hanuuninayaayo iyo lunsanaantii, markaasuu hanuun yahay xaqa ku hanuuninaya iyo raxmad Ilaahay subxana wa tacala dadka usoo diray oo camalka saalixa ku toosinaya. Marka inay waansamaan oo sababtiisa ku hanuunaan baa laga yaabaa. Halkan marka Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkaasuu soo dejiyey Nebi Muuse uu siiyey markii Fircoon iyo qoomkiisa la halaagay ka bacdi. Marka halka min bacdi maa ahlakna alquruuna aluula waxay tusaysaa in qarniyadii hore halaagoodii halkaa ku joogsaday oo cid ka dambaysa Towraad markii la soo dejiyey ummadna si guud looma halaagin, lakiin Alla wuxuu amrayay mu'miniinta inay gaalada la dagaalamaan iyo cadowga inay la dagaalamaan, taasaa Ilaahay amrayay. Wa jaaa fircawnu waman qablahu, wixii ka horreeyey. Halkaas haddii halaagii caamka ahaa uu ku joogaa. Abi Saciid Alkhudri wuxuu uhi: maa laka Allahu qowman bicadaabin min alsamaa'i walaa min alardi bacdamaa unzilat altawraatu cala wajhi alard. Markii Ilaahay Towraad soo dejiyey, Ilaahay qowmna cadaab cir iyo dhul midna uu ka soo keenay Alle kuma halaagin, oo qaryadii uun la masakhay ee reer Bani Israiil ka mid ahayd mooyaane. Markaasuu akhriyay aayaddan Abu Saciid: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluula. Marka kitaabkaa iyo qiimihiisa iyo mansiladiisana Alle subxana wa tacala waa inooga warramay. Wma kunta bijaanibi alqarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wma kunta min ashaahidiin. Halkan markaa Alle subxana wa tacala wuxuu sugayaa aayaadkan soo socda rasuulnimada Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa baa Alle sugaya inuu nebi yahay. Markaasa waxaa loo deliishanayaa waranka uu ka waramay waxyaabo geyb ah oo beri hore dhacay, oo dee Nebi Muuse iyo dhalashadiisii iyo Fircoon iyo xaaladdu say ahayd iyo sidii taabuudka iyo sanduuqa loo geliyey iyo badda sidii loogu tuuray iyo suu kusoo barbaaray iyo baxsadkiisii uu u baxsaday Madyan iyo ceelkii uu shubay iyo dumarkii uu gabdhihii Gabadhii uu ka guursaday iyo shaqaalihii 10-ka sano joogay iyo soo noqodkiisii iyo ilaa halaagii Fircoon iyo la halaagay iyo qarniyadaas iyo kitaabkii Towraadaha soo degid, yani war dheer buu ka sheekeeyey, si faahfaahsan ayuu uga sheekeeyey Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas marka waxay keenaysaa isagoo dee Nebi Maxamed ummi ah, waxna akhrin waxna qorin, oo dad aan qoomkiisuna ay yaqaaneen aan waxaas waxba ka qorin, waxay tusaysaa in Ilaahay xaggiisa ay ka timi oo rasuul fariin ay tahay Ilahay xaggiisa ka timi. Markaasaa la leeyahay maad joogin. Oo midda labaad, markuu dee dhacdooyinka siday tahay uga sheekaynayo oo si Bani Israa'iil ay fahmaysa uga sheekaynayo oo kutubtii Towraad sidii ku qornayd uga warramayo oo Alle subxana watacaala oo Alle tustusay oo makaanka iyo mawaaqicda iyo meesha wax ka dhaceen. Marka laba mid weeye: inuu joogay oo isagu xaadir ahaa goobtaas oo saa dee warbixinta uga warramayo, iyo in uu meeshaa intuu tegey oo dadkeeda la soo kulmay oo xog ururin ka sameeyey uu markaa xogtii soo qoray oo soo qaaday. Labadaas midna ma jirto oo dee meeshaana ma joogin oo qarniyo horay ahayd. Midda labaad, ee dee nin reer Madyan iyo dhulkaa intuu tegey iyo meelahaas xog soo ururiyey maaho oo dee maka ma dhaafin oo kama tegin. Waxaa kaloo intaa dheer, dee nin wax akhriyo oo qoraallo iyo waxdii wax loo soo samayn lahaa ma aha, waa ummi waxba akhrin. Marka waxaasoo dhan la isku daro waxay tusayaan nebinimadiisa iyo waxan inay tahay fariin xag Alle ka timi iyo xag Alle inooga waxyooday iyo inuu nebi yahay. Alle wuxuu yidhi: wamaa kunta maad ahayn bijaanibi algharbiyi, buurtii galbeed dhinaceeda maad joogin, id wakti qadaynaa aanu amarnay ilaa Muusa, Muuse xaggeeda, ama qadaynaa aanu u dhammaynay ilaa Muusa, Muuse xaggiisa, alamra, amarka, oo aanu fariintii rasuulnimada iyo nebinimada siinay. Wamaa kunta maad ahayn min ashaahidiina, kuwa xaadirka ah ee meeshaa joogay maad ahayn, ama min ashaahidiina, kuwa reer Madyan ama la joogay Tuuri Siinaa iyo dadkeeda maad ahayn. Marka buurta galbeedda waataan ka soo warranayoo waa meeshii Nebi Muuse looga waxyooday, oo galbeedkaasina dee waa kii Alle subxana wa tacala warramayo shaati Alle subxana wa tacala waa kii ka warramayey: nuudiya min shaati'i alwaadi alayman fi lbuqcati almubaarakati min ashajara. Marka toga midigtiisa, toggii midig iyo qarkiisa oo markaa dee midigta ah, wataan qibladu u jeeday, marka dhanka galbeed bay noqonaysaa goobtii barakaysnayd geedka. Marka halkaas maad jooginoo buurtaa galbeed ee midigta Nebi Muuse ahaa markuu sii jeeday ee qiblada u jeeday ee dhanka galbeed ka xigtay maad joogin. Wamaa kunta maad ahayn bijaanibi algharbiyi, buurtii galbeed dhinaceeda, id waqti qadaynaa aanu xukunnay ilaa Muusa, Nebi Muuse, alamra, arrinta aanu u xukunnay oo u dhammaynay nebinimada. Wamaa kunta maad ahayn min ashaahidiina, kuwa xaadirka ah goobjoogga ah kamaad mid ahayn. Walaakinaa laakin anagu, walaakin laakin walaakinaa laakiin annagu ansha'naa waxaanu unugnay quruunan, qarniyaanu unugnay, dee qarniyaa jiray. Fatataawala waxaa ku dheeraaday calayhim dushooda alcumru, cumrigii baa ku dheeraadayoo markaasay xujajkii Ilaahay iyo wuxuu ambiyadii hore ku soo dejiyey way ilaaween. Wamaa kunta maad ahayn thaawiyan ay muqiiman, mid negi oo jooga maad ahayn fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda, tatluu aad ku akhriyeysid calayhim dushooda aayaatina, aayaadkayaga. Walaakinaa laakiin annagu kunnaa waxaanu nahay mursiliina, cid ku soo dirtay, annagaa ku soo dirnay oo waxaan rasuulnimaad ku heshay oo dee shaahid maad ahaynoo buurta maad jooginoo xaadir maad ahayn. Sidoo kale thaawi fii ahli Madyan, mid muqiimahoo reer Madyan dhex jooga oo intuu xogaha iyo wararka ka helhelay oo halkaa deegaan ku noqday ma tihid. Mar haddaadan meesha goobjoog ka ahayn, marka dambena aadan xog ururin iyo war raadis ahayn oo aadan deegaanka aadan joogi jirin oo muqiim ku ahayn, waxay tusaysaa inaadan xogta ahaynine. Walaakinaa kunaa mursiliin, laakiin annagaa ku soo dirnayoo waxa aad ku heshay waa rasuulnimo weeye iyo ergeynimada xag Alle lagaa soo diray. Wamaa kunta maad ahayn bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda maad ahayn, oo tuurtuna waa Tuuru Siinaa wey. Id wakti naadaynaa aanu u dhawaaqnay Nebi Muuse calayhi salaam oo fariinta la siiyey, waid naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi tuwa, iyo wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alayman waqarabnaahu najiya. Marka maad ahayn, wamaa kunta maad ahayn bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda maad joogin, id wakti naadaynaa aanu u dhawaaqnay Nebi Muuse. Walaakin laakiin raxmatan, naxariis ayaanu kuugu soo dejinay, liajli raxma, naxariis daraaddeed ayaanu kuugu soo dejinnay.
Ay kunta mushaahidan, maad ahayn mid arkaya waxaasoo dhan, walaakin awxaahu Allahu ilayka, Ilaahay baa kuu waxyooday, raxmatan minhu bika, ay liajli raxma, naxariis daraaddeed. Walaakin laakiin raxmatan, ay awxaynaa ilayka raxmatan, naxariis daraaddeed baanu kuugu waxyoonnay, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, litundira, si aad ugu digto, qowman, qolo, maa ataahum, aanu u iman, min nadiirin, dige, min qablika, adiga kaa horeeyey, lacalahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay waansamaan. Yani marka waxaa laguu soo diray oo naxariista rasuulnimada ah laguu siiyey oo lagugu naxariistay in aad u digto qolo aan nadiir kaa horreeya u iman, lacalahum yatadakaruun. Oo carabtii, oo dee carabtu rasuul hore u soo baxay ma jirin wey. Marka diintii Nebi Ibraahimna oo ku abtirsanayeen, sidaa daraaddeed baa halkaa risaalada carabtu halkaa unbay ka timi ugu horeyn. Marka dee ma aha in iyaga keliya dee loo diray risaalada, nebigu waa caam calayhi salaatu wasalaam, lakiin maadaama uu isagu carab yahay, luqadda uu ku hadlaya carabi tahay, qur-aanku luqad carabeed ku soo degey, cidda ugu horeysay lagu wajahay ee loo diray baa waxay ahayd litundira qowman maa ataahum min nadiiri min qablik, inaad u digto qolo nadiir iyo diga kaa horreeya aanu u digin, lacalahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay waansamaan oo xaqa qaataan. Markaad xujajka iyo adilada iyo waxaa tusto oo ay arkaan inaad ka warramayso qisas hore iyo waaqic hore iyo wax hore oo aadan joogin oo xaadir u ahayn, marka hadhow dee waaqica la eegayo kutubtii horena ay sax tahay, waxay ku tusaysaa inaad rasuulnimadaadu ay caddahay wey. Lacalahum yatadakaruun. Walowlaa an tusiibahum musiibat bima qadamat aydiihim. Halkana Alle subxana wa tacaala wuxuu ka warramayaa dee sababta rasuulka loo soo diray inay tahay liqadci alcudri, cudurdaarka in la jaro, oo dadkan haddii dee hadda dembiyay galeen oo Ilahay bay shirki u sameeyeen, sanamiyay caabudayaan, oo waxanay ku dhex jiraan, halaag bay mudan yihiin iyo in la cadaabo, iyagoo fitradii iyo garashadii dee qaba oo Ilahay fitradii siiyey ayay halaag ayay ku sugan yihiin waxaas. Marka laakiin in la cadaabo waxaa hadhow ka imanaysaa inay cudur daataan oo yidhahdaan: "Ilaahayow, cid noo digto wax noo sheegtaa maad noo soo dirtid intaadan na cadaabin." Marka halkaas ay ku cudur daartaan, si aan markaa cudurdaarkaasi u iman, Ilaahay subxana wa tacaala cid cudurdaarka inay goyso ka jeceli ma jirto. Marka saasaa Alle subxana wa tacaala si hawshaa xujadaasi ay u go'do buu Alle kuu soo diray oo rasuulkaaga dhigay. Waa makhraati baad noqonaysaa oo hadhowto cid inooma digin lama odhanayo. Walowlaa, haddaanay jirin, an tusiibahum, inay asiibto, musiibatun, musiibo, bimaa wixii ay ku asiibto, qadamat, ay hormarsatay, aydiihim, gacmahoodu, oo dee shirkigay ku jiraan iyo kufriga iyo gaalnimada sababteeda iyo dunuubta iyo macaasida, in musiibo ay ugu dhacdo. Fayaquuluun, marka ay yidhaahdaan: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiyow, lowlaa arsalta, ay hallaa arsalta, maad noo soo dirtid, ilaynaa, xagga yaga, rasuulan, rasuul maad noo soo dirtid, fanatabica, aanu raacno markaa, aayaatika, aayaadkaaga, wanakuuna, aanu noqonno, min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah ee aayaadkaaga rumeeya aan ka mid noqonno." Yani haddii taas inay jirto, taa inay sameeyaan oo xujadaa keenaan, in haddaanay jirin taasi baqdin laga baqayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keeni lahaa dee xujadaas haddaanay jirin dee laguma soo direen. Waxaa laguu soo diray inaad xujadaa oogto wey. Ay arsalnaa ilayhim lituqiima calayhim alxuja waliyanqatica cudruhum, inaad xujada ku oogto oo cudurkoodu uu go'o marka uu cadaabka Ilaahay u yimaado gaalnimada daraaddeed, oo ay ku xujaystaan rasuul nooma iman. Waxa weeye markaasaa Alle subxana wa tacala odhanaya: "Rasuul waa idiin yimi." Marka ayaddan waxay la mid tahay ayadda uu leeyahay: "An taquluu inama unzila alkitaabu calaa طaa'ifatayni min qablina wain kuna can diraasatihim lagaafiliin, aw taquluu low ana unzila calayna alkitaabu lakuna ahdaa minhum, faqad jaa'akum bayinatu min rabbikum wahudan waraxma." Marka dee haddaad ku cudur daaran lahaydeen kitaabka laba qoloo naga horreeyey baa loo diray oo annagu kitaabka maanan helin, ama ad odhan lahaydeen haddii annaga kitaab lanagu soo dejin lahaa annagaa ka hanuun badnaan lahayn ahlu kitaabkaas. Alle wuxuu leeyahay: "Faqad jaa'akum bayinatu min rabbikum", idiin timi xujadii caddayd oo dee rasuulkii waatan la soo diray. Marka waxaa lagu cudur daaranaya rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, inaan dadku wax xujo ah aanay u helin Ilaahay subxaana wa tacaala rususha kadib. Taas wey saasa markaa loo soo diray. Falama jaaahum alxaqu min cindina, maxay sameeyeen markaa carabtii nebiga loo soo diray, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, iyo kufaaru Quraysh maxay sameeyeen? Falamaa ma goortii jaaahum uu u yimi Alxaqu xaqii min cindinaa oo agtaya ka yimi. Qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa uutiya, ay hallaa uutiya, maa la siiyo, milamaa kii oo kale uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse, wixii Nebi Muuse la siiyey oo kale maa la siiyo, oo aayaddii iyo ushii iyo duufaankii iyo gacantii iyo wixii dee aayaad ahaa ee Alle uu siiyey maa la siiyo. Awalam yakfuruu, miyaanay ku gaaloobin, bimaa wixii uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse, min qablu, hadda ka hor? Aayaadkii mucjizooyinkii Nebi Muuse la siiyey miyaan basharku ku gaaloobin? Awalam yakfur ilbashar, oo miyay rumeeyeen aayaadkaas? Miyaa iimaan lagu helay? Maya. Qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani, laba sixir weeye oo tadaaharaa iskaashaday bay yidhahdeen, laba sixir oo iskaashaday weeye. Wa qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu bikullin dhammaan kaafiruuna, waa ku kufrina. Oo dee halkaas gaaladii waxay yidhahdeen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebillaahi Muxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, waa laba sixir waxay wataan. Oo marka maxay u jeedaan? Dee Towraad iyo Injiil labaduba inay Towraad iyo Furqaan oo nebigu uu la yimi inay laba sixir yihiin. Waxaa kaloo ay noqon kartaa in laleeyahay qaaluu lowlaa uutiya mila maa uutiya Muusa, maa la siiyo wixii Nebi Muuse la siiyey oo kale. Oo maxay ah? Dee kitaab isku dhan oo hal mar soo degay baa Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam. Marka maxaa Maxamed marba aayad iyo marba suurad yar iyo loogu soo dejinayaa? Waxaan hafaafkaa maa kitaab dhan loo keeno oo sidii Nebi Muuse loogu keeno? Markaasuu Alla wuxuu awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusa, wixii Nebi Muuse la siiyey miyaanay ku kufrin min qabl? Oo hadda gaaladan Carbeed Nebi Muuse kitaabkii loo siiyey miyay aaminsan yihiin? Maya, waa gaalo. Ama walam yakfuruu bimaa uutiya Muusa, miyaanay wixii Nebi Muuse la siiyey ku gaaloobin min qablu? Qaaluu waxay yidhaahdeen sixraani, laba sixir weeye, Towraad iyo Qur-aanku, tadaaharaa oo iscaawiyey oo iskaashaday. Wa qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu bikullin mid kastaba kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baanu nahayoo wixiiba waa ku kufrin tarin, kitaabadiina waxba ma tarin oo may rumaynin wey. Saasa Alla u leeyahy qul waxaad ku tidhaahdaa faatuu, bal la kaalaya, bikitaabin, kitaab la kaalaya, kitaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka yimi, oo huwa isagu kitaabkaasi ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadooda, attabicuhu aan raacee, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Marka halkan bal eeg usluubka iyo qaab wanaagga oo Alle subxaana wa tacaala nebigiisa uu u laqimayo. Oo lama aha waa la musaadara maaha, musaadarata waa afkaar, fikirka waa laga qaadayaayo ma hadli kartaan. Waxaa la yidhi war anigu keenayo bal labadan kitaab ee Towraad iyo Injiil, waa laba kitaabo, Towraad iyo Qur'aanku laba kitaabo waa weyn wey. Had iyo goorna dee Qur-aanku waa isku xidhiidhiyaa. Qul faatuu bikitaabin min cindi illahi ahdaa minhum. Qur-aanka waxaa arkaysa iyadoo laleeyahay qul man anzala alkitaaba aladii jaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas, marka lasoo wado wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Waxaa kaloo arkaysaa uma aataynaa Muusa alkitaaba tamaama cala aladii axsan, kitaabka Nebi Muusa la sheegay, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu lacalakum wataquu lacalakum turxamuun. Inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, isku xidheen kitaabkii Muuse kadib la soo dejiyey. Marka laba kitaabo waa weyn wey oo labadaa kitaab oo Towraad iyo Qur'aan. Marka haddaad diideen, bal kitaab kale oo labadooda ka hanuun badan keena. Ila qofku ama waa inuu kitaab ku doodaayo sharci hayaa oo dee wax la qaadan karo hayaa, ama haddii aanu kitaab haynin oo xujo haynin, waxa weeye dee hawuu raacaya. Marka qul faatuu keena bikitaabin, kitaab, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa, huwa isagu ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadoodaas Towraad iyo Qur-aanka, attabichu aan raaco, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Dee qofku markuu xaqdoon yahay, hawe aanu raacayn, dee kitaabka loo keeno buu rumaynaya oo raacaya, xaq raac wey. Fain lam yastajiibuu, haddaanay kuu jawaabin laka adiga oo kitaabku soo hordhigin, ay waxay wataan ay odhanayaan kana hala raaco oo bedel ka ah labadooda, faclam ogow anamaa in kale maahee yatabicuuna waxay raacayaan ahwaa'ahum, hawooyinkooda, oo dad hawadooda raacayo oo sida markaa ay ula muuqato. Ila qofku haddaanu sharci raacin oo aan kitaab haynin, dee hawadiisu raacaya. Waman adalu, yaa ka lumis badan, miman mid tabaca raacay hawaahu, hawadiisa raacay, bigayri hudan, hanuun la'aan, min Allaahi, xagga Alle ka ahaaday. Isagoon Ilaahay xaggiisa hanuuna ka haysan mid hawadiisa iska raacay yaa ka lumis badan. Ina Allaha Alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qolada daalimiinta ah ee dulmiga iyo canaadka iyo madax adayga iyo hawaraacu ay dabeecadda u tahay, kuwaasi hanuunka lama waafajiyo oo ma helaan.
Oo hanuunka yaa helaa? Qofkii xaqa doonaya, wax baarbaaraya ee xaqiiqada raba inuu ogaado, kaasaa hanuunka helaa. Laakiin qof daalim ah oo aan waxba ujeedin, waxba doonayn, hanuunka ma helo wey. Halkaa marka aayaddu waxay noo tilmaantay cid kasta oo aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa raacin oo aan kitaabkiisa dabagelin oo isaga raacin, hawa raac wey. Marka sidaasaa lagu qiimeynaya qofka oo dadka iskhilaafa iyo firqooyinka soo baxaya iyo cid kasta oo wax ka hadlaysa, waxaa loo kitaab ma raacay? Haddaanu Nebi Maxamed kitaabkiisa raacin, hawadiisu raacay wey. Marka taas wey. Yaa ka lumis badan qof hawadiisa raacay hanuun la'aan? Ina Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu hanuun iyo khayr inuu ina waafajiyo, dariiqa saxdaana Alle subxana wa tacala kuwii raacay naga dhigo, diinteennana Alle subxana wa tacala inagu toosiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahu wasalam cala sayidina wanabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.